Haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos, kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulxubay ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qeybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga, marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeyley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir, ilaa kasoo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha. Marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan, ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay. Runtii mashruucan isaga ah ma aha mashruuc sahlan oo waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah sida ku talagalku uu yahay. Waa suuragal inuu wax yar ama muddo aan badnayn uu ka soo hor dhammaado ama uu maalmo ku darsado, laakiin talagalkiisu wuxuu yahay muddo 6 bilood ah inuu kusoo dhammaado. Lacagta ku baxaysa mashruuca ma aha lacag yar, waa lacag $2,500,000 oo gaaraysa. 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah ma aha lacag fudud, mana aha lacag hay-ado ayna siiyeen oo dibadda looga keenay oo mucaawano ahna ma ah. Waa lacag maamulka gobolka Banaadir oo bulshadiisa kaashanaya oo bixinaya. Arrintaas waxay calaamadii tusaale cad u tahay inaan annagu isku tashan karno, dhisan karno goobaheenna danta guud oo dhan.
Haddiise aan cid kaloona gargaarta sugno, 30 sano in ka badan oo gargaar sugayaal aan ahayn kadib waxaan fahamnay cidda aan gargaarka ka sugaynaayo inayana dhaaminba, oo haddaan dad iska dhigno dhaqaalihiiba aan annagu haysan. Marka magaaladan aan aaminsanahay inay ku nool yihiin dad 5 milyan ka badan, lase sheego ilaa 3 milyan ay sheegaan dadka qaar, haddii $1 qofka uu bixiyo waxay noqonaysaa 3 milyan oo qof hadday ahayd $3 milyan oo ay noqonaysaa, wax yar maaha. Qof aan $1 bixi karin oo danta guud ku bixi karinna maba jiraba oo run ah. Waan ognahay inay duruufi jirto, waan ognahay dad danyarhi inay jiraan, laakiin haddana danaha loo adeegayaahi waa danihii bulshada iyo danihii danyarta. Maxaa taas tusaale u ah? Marka biyuhu ay halkan ku soo rogmadeen, dadka ku dhintayay ahaayeen waa dadkii ugu liitay ee danyarta ah. Sidaa darteed maaraynta danta guud, goobaha danta guud oo la maareeyo waxay badbaado u tahay danyarta. Marka inay 13 carruur ah ama 11 carruuru ay dhintaan iyo inay $1 uu qofku bixiyo maaha wax isu dhigmi kara maaha. Marka haddii bulshadu ay fahamto inay iyagu jeebkooda wax ka samaystaan, mushkilada Soomaaliya saasayba ku xallisan tahay. Laakiin inaan intaas fahamno ayaan ahayn wax sahlan, oo dadkii qaar badan oo ka mid ah ayaa qalbiga ka gashay inay liitaanba. War ma liidanee, yaanaan isliidin, cidna dhaantaa yare. Marka mashruucan isaga ah waa mashruuc aan danteenna wax ugu qabanayno, jeebkeennana aan ka qabsanayno. Mashaariicda laga fulinayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, waxaan rajaynayaa bulshada oo iskaashatay oo wax qabsatay inay horumar ku gaaraan oo ay u qabsoonto midda hadda aan rajaynayno inay noo qabsoonto oo kale. Waddan horumaray ee mucaawano iyo saacidaad iyo kaalmo dibadeed ama kaalmo dad kale ku horumaray ma jiro. Dal kastoo horumaray waxaa horumariya waa dadkiisa. Marka intaas haddii aan fahamnay, waa alxamdulilaah. Shaqadan maantaan dhagax dhignay waxayna bilaabmaysaa ugu dambayn Sabtida oo ah 27-ka bishan haddaan aan ku jirno. Maantayna waa 24, bere waa Khamiis, Jimca ku xigta. Waxay soo dhiganayaan waxyaabaha ka dhiman, shaqaduna waxay bilaabmaysaa haddii Alla idmo Sabtida. Shaqadaas ma aha sidaan horu sheegay shaqo fudud in biyahan la saaro, wartaan si weyn loo qodo oo qoto dheer, hoos u dheer, derbi laga dhiso, tubooyin dhulka la geliyo badan oo waaweyn ilaa badda la sii wado, la shubo dushooda, yacni ay noqoto meesha tubooyinkaas ay maraan waddo lamid ah waddooyinka kale oo aan wax cillad ah ku keenayn maritaanka gaadiidka iyo dadweynaha. Kadib waxaa kaloo dhinac socon doonta haddii Alla idmo marka roobabkan hadda ay naga dhammaadaan, aan rajaynayo inay bishaanba naga soo gebagaboomaan, waxaa noo bilaabmaya inta biyaha fadhiyaaho ay ka jareen laamiga in ayagana aan dhisno Waxay ka mid tahay mashruuca waddo nadiif ah, biyo aan meel kuu fadhin, inaad ku baashaasho si sahlan aad u marto ayaad ku iibsanaysaa wax yar oo dadkeennu ay bixiyeen oo ay dantooda ay ku fushadeen. Bulshada reer Wadajir oo aan ogahay waddada laamiga ah qayb weyn oo ka mid ah inay jeebkooda ka dhisteen, qaybaa uga soo aadi doonta aan badnayn. Qaybta uga soo aadda guddi ayaa jira, guddigaas inay wixii ay ku soo qoraan ay u fududeeyaan ayaan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa haddii Alla idmo. Lacagta ku baxaysa mashruucan saddex meelood in ka yar ayaa ku soo aadaysa reer Wadajir. Marka waxaa laga rabaa muddo 60 casho ah inay ku soo ururiyaan wixii uga soo aaday oo dhan, si aan mashruucu u hakan oo ciddii mashruucan loogu danaynayey xaggooda aan wax cagajiid ah ama dibdhaco uga imaan. Annaga ka maamul ahaan lacagteenni waa shubnay qaybtii koobaad, waxa kalena waa shubi doonaa inta ay hawshu socoto. Marka qaybta yar idinku soo aaday reer Wadajirow, guddigiinna iyo adinkuba iskaashada oo fududeeya si hawshaani ay u noqoto howlaan annagu qabsannay oo naga dhammaatay. Ma rabo inaan idinku sii dheereeyo, waa dareemi karaa maamooyinka meesha taagan iyo guud ahaan bulshada inay istaagga faraha badan ay dhib ku tahay. Waxaa noo ballana insha Allah mashruucii noo bilowma iyo caqabadii halkaa naga haysan jirtay oo naga xalisinta.